Habeen mugdi ah oo dhacay sanadkii 1972-dii, rag qarsoodi ah ayaa si dhuumaleysi ah u galay dhisme ku yaala magaalada Washington. Waxay wateen qalab basaasnimo, makrofoonno qarsoon iyo qorshe aan caadi ahayn. Laakiin raggaas ma aysan ogeyn in habeenkaas uu noqon doono bilowgii burburka madaxweynihii ugu awoodda badnaa dunida. Fadeexad lagu magacaabo Watergate Scandal ayaa gilgishay siyaasadda Mareykanka, waxayna dunida bartay cashar weyn. Maanta waxaan furi doonaa faylasha fadeexaddii Watergate. Sidee howlgalkaas yar u sababay in madaxweynihii wakhtigaas uu xilka iska casilo? Yaa ka dambeeyay fadeexaddaas? Sidee ku bilaabatay? Maxaase ku khasbay Richard inuu xilka iska casilo? Tani ma ahayn oo keliya sheeko siyaasadeed, balse waxay noqotay dagaal u dhexeeya been iyo run iyo warbaahinta. Sanadkii 1972-dii, Mareykanka waxaa ka socday doorashooyin madaxweyne. Richard Nixon wuxuu doonayay inuu mar labaad ku noqdo xilka madaxweynenimo, laakiin kooxda Nixon ma aysan ku kalsoonayn guul caadi ah. Waxay doonayeen inay ogaadaan qorshaha xisbiga mucaaradka ee dimuqraadiga ah. Sidaas darteed, 17-kii Juun sanadkii 1972-dii, shan nin ayaa lagu qabtay gudaha dhismaha Watergate. Dhismahaas waxaa ku yaalay xarunta xisbiga dimuqraadiga ah. Raggaas waxay jabsanayeen albaabada, dhegaysanayeen telefoonada, islamarkaasina ay ku rakibayeen qalab basaasnimo. Bilowgii hore, arrintu waxay u muuqatay tuugo caadi ah, laakiin markii la baaray lana dabagalay arrintaas, waxaa la ogaaday arrin aan caadi ahayn. Meel aan laga filayn ayaa wax ka soo baxeen. Waxaa la ogaaday inuu jiro xiriir qarsoodi ah oo u dhexeeya raggaas iyo Aqalka Cad, oo ah meesha laga maamulo Mareykanka. Taasi waxay ahayd qaraxii ugu horreeyay ee ka soo baxay Aqalka Cad. Waxaa fadeexaddan sii ballaariyey ma ahayn oo keliya xisbiga, waxay ahayd isku daygii lagu qarinayay runta. Maamulka Nixon waxay bilaabeen inay lacag siiyaan dadkii la qabtay, inay been u sheegaan FBI-da, inay isticmaalaan awoodda dowladda si loo joojiyo baaritaanka. Tani waxay noqotay arrin aad u khatar badan oo soo wajahday xisbigii hore, sababtoo ah hadda waxaa muuqda musuqmaasuq lugihiisa ku soconaya, ku tagrifal awoodeed iyo iskuday lagu burburinayo runta si loo ilaaliyo danta cid gaar ah. Dad badan ayaana su'aal ka keenay arrintan: madaxweynaha miyuu ku lug lahaa arrintan? Markii madaxweynayaashan ay soo food saarto fadeexadan oo kale, waxay ku dawaalaan wax ka weyn arrintan. Bilihii aynu soo dhaafnay waxaa isqabsaday feelashii Epstein. Isla markiiba waxaa lagu qariyey dagaalkii Iiraan. Markii ay sheekada halkan marayso, madaxweynaha miyuu ku lug lahaa? Halkan ayay sheekada kasii xiiso badan tahay kana bilaabanaysa. Sheekadu markan waxay lagu hala gashay saxaafadda. Lagu wariye oo ka tirsanaa wargeyska The Washington Post ayaa bilaabay baaritaan qarsoodi ah, kuwaas oo kale ahaa Bob Woodward iyo Carl Bernstein. Waxay heleen ilaan qarsoon oo ka tirsan dowladda, taasoo ka dhigan inay heleen dalool yar oo ay ka gali karaan kiiskan si ay u falanqeeyaan. Qofkii ugu caansanaana waxaa loo bixiyey naaneysta ah Deep Throat. Magacan wuxuu ahaa naaneystii sirta ahayd ee xogta siin jirtay labadii weriye ee aynu soo sheegnay ee kale ahaa Bob iyo Carl. Magacanna wuxuu ahaa isha sirdoon ee ay xogta ka heli jireen intii ay ku guda jireen baaritaanka fadeexadan. Qofkan qarsoodiga ah wuxuu siinayay xog muhiim ah oo caddaynaysa in maamulka Nixon isku dayay inuu qariyo fadeexadda. Warbaahintu ma aysan joojin baaritaanka. Maalin kasta waxaa soo baxayay dukumentariyo cusub, siro cusub iyo magacyo cusub oo ku lug lahaa kiiskan. Dadkii Maraykanka waxay bilaabeen inay lumiyaan kalsoonidii ay u hayeen dowladda. Qofka xogta siin jiray warbaahinta oo aynu kusoo sheegnay naaneystiisa Deep, waxaa la ogaaday markii dambe inuu lahaa magac kale oo ahaa Mark Felt. Markii uu sii socday baaritaanka, waxaa soo baxday arrin wixii hore oo dhan ka yaab badan. Richard Nixon wuxuu si qarsoodi ah u duubi jiray dhammaan wadahadallada ka dhacaya Aqalka Cad, oo sheekada kuma ekayn xisbi oo keliya ama shan nin oo loo soo diray qol ku yaala Washington. Oo sheekada intaas waaba kasii weyn tahay. Madaxweynaha ayaa basi maraysa Richard. Eedayntii lagu soo eedeeyey duubistaas waxay noqotay caddayntii ugu weyneed. Maxkamadaha iyo baariyaasha ayaa dalbaday in la keeno cajaladaha lagu duubay codka, laakiin Nixon wuu diiday. Wuxuu sheegay in madaxweynaha uu leeyahay sir gaar ah, laakiin ugu dambeyn maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ku amartay inuu wareejiyo duubista. Markii gacanta lagu dhigay cajaladihii, waxaa si cad loo maqlayay isku day lagu qarinayay fadeexaddii Watergate. Taasina waxay noqotay dhammaadka siyaasaddii Nixon. Bishii Agosto sanadkii 1974-tii, Richard Nixon wuxuu ka soo muuqday telefishinka qaranka. Codkiisa wuu cuslaa, wejigiisana wuxuu muujinayay cadaadis iyo jab. Wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka madaxweynaha. Taariikhda Maraykanka weligeed horey uma dhicin in madaxweyne Maraykan ah uu xilka iska casilo." Laakiin Nixon uma suuragelin inuu adkaysto fadeexaddan si uu kursiga usii joogo, wuxuuna xal u arkay inuu gebi ahaanba ka tago kursiga. Maalintii xigtay, Nixon wuxuu ka baxay Aqalka Cad. Sawirkii ugu dambeeyey ee dadka xasuustaan wuxuu ahaa isagoo gacanta taagaya ka hor intuusan raacin diyaarad helikobtar ah. Waxay ahayd dhacdo gelgeshay dunida oo dhan. Kadib markii Nixon uu iska casilay xilka madaxweynenimo, dunidu waxay daawanaysay nin hayay awooddii ugu sarraysay ee dunida oo si aamusnaan leh ugu baxay Aqalka Cad. Laakiin sheekada halkan kuma dhammaan. Su-aasha ugu weyn ee si soo taagtay waxay ahayd: xagee aaday Nixon? Habeenkaas Washington waxay ahayd mid aamusan. Kaamarooyinka warbaahinta ayaa si toos ah u baahinayay wejiga nin ay dunidu wada taqaan. Wuxuu ahaa Richard Nixon, madaxweynihii 37aad ee Maraykanka, ninkii ku guulaystay doorashooyinkii waaweynaa, laakiin ugu dambeyn dhexda ugu dhacay fadeexadii ugu weyneed ee siyaasadda casriga ah. Markii uu gacanta kor u taagay isagoo samaynayay calaamadda V, dadkan qaar waxay u arkeen nin geesi ah oo la burburiyey, halka kuwo kalena ay u arkeen siyaasi been iyo sir weyn lagu qabtay. Daqiiqado kadib, helikobtarkii madaxtooyada ayaa ka kacday Aqalka Cad. Richard Nixon wuu baxay, laakiin meesha uu aaday waxay noqotay sheeko kale oo mugdi ah. Nixon wuxuu u baxay gobolka California, gaar ahaan magaalada San Clemente, halkaas oo uu ku lahaa guri xeebta ku yaal. Gurigaas oo uu warbaahinta ugu yeeri jiray. Halkaas ayuuna isku qariyey ninkii maalin walba amarsan jiray CIA-da iyo FBI-da. Hadda wuxuu noqday nin keligiis ah oo telefishinka ka daawanaya fadeexadiisii. Laakiin dhibaatada halkaas kuma dhammaan. Dad badan waxay doonayeen in Nixon maxkamad la saaro. Warbaahinta iyo shacabka Maraykanka qayb ka mid ah waxay aaminsanayeen in madaxweynihii hore uu jibiyey sharciga, ay tahayna in lasoo saaro maxkamad. Waxaana laga cabsi qabay in Nixon uu galo xabsiga. Laakiin waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo wax walba beddeshay. Madaxweynihii cusba ee wakhtigaas ayaan qaatay go'aan ahaa in Nixon loo fidiyo cafis. Hal saxiix ayaa meesha ka saaray khatartii dacwadaha. Go'aankaas ilaa iyo maanta dood ayuu ka dhex abuuraa taariikhyahanada. Laakiin Nixon ma uusan noqon nin si fudud u baaba'a. Sannado kadib wuxuu bilaabay inuu dib u dhiso sumcaddiisa. Wuxuu qoray buugaag siyaasadeed. Wuxuu la kulmi jiray madax caalami ah, xitaa madaxweyneyaal dambe ee soo maray Maraykanka ayaa talo weydiin jiray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Ceel nin galay baa laga waraystaa." Waxaa jirta ayadana mahmaha kale oo tan u dhow oo tidhaahdaa: "Rati rar la gubtay geel wax uu u sheego ayuun qabaa." Ninkanna waxaa la gubtay rarka siyaasadda, siyaasiyiinta ka dambeeyana waxa uu u sheego ayuun qabaa. Si tartiib tartiib ah, ninkii ay dumisay fadeexadda wuxuu isu bedelay siyaasi waayeel ah oo dadku mar kale ixtiraamaan. Laakiin hal shay weligiis kama baxsan: magaca Watergate. Fadeexaddaas waxay noqotay astaanta ugu weyn ee magaciisa lagu xasuusto. Marka la sheego magaca Nixon, dadka intooda badan ma xasuustaan heshiisyadii uu galay, safarkii Shiinaha iyo xitaa dagaalkii qaboobaa. Taas beddelkeed waxay xasuustaan cajalado qarsoodi ah, beenin iyo helikobtar ka kacday Aqalka Cad iyadoo madaxweyne iscasilay uu gudaha fadhiyo. Richard Nixon ugu dambeyn wuxuu dhintay sanadkii 1994-tii. Sheekadiisu waxay weli caddaan u tahay siyaasiyiinta dunida. Fadeexaddii Watergate waxay dunida bartay dhowr cashar oo muhiim ah. Awood aan la xakamayn karin waa khatar. Nixon qaladkii ugu weynaa ee burburiyey ma ahayn keliya jabsiga, wuxuu ahaa beeninta iyo daboolidda xogta. Warbaahinta xorta ah waa difaaca bulshada. Haddii aysan jiri lahayn saxaafad madax bannaan, fadeexaddii Watergate waxaa laga yaabaa inaan weligeed la ogaan oo aan daboolka laga qaadin. Laakiin warbaahinta xorta ah waxay ka awood badan tahay warbaahinta la leeyahay oo ku jirta gacanta dowladda. Wariyeyaashii ayaa noqday hubka runta. Waxay muujiyeen in qalinka iyo xogta ay ka awood badan yihiin siyaasiyiin badan. Fadeexaddii Watergate waxay noqotay tusaale ah in xitaa lala xisaabtami karo madaxweynaha ugu sarreeya dalka. Taasi waa sababta weli fadeexadan loogu dhigto jaamacadaha, kulliyadaha siyaasadda iyo warbaahinta, si loogu barto cashar muhiim ah labada dhinac, siyaasadda iyo warbaahintaba, sababtoo ah lugta ugu weyn ee kiiskan ku lug leh waa warbaahinta iyo siyaasadda. Richard Nixon wuxuu lahaa awood badan, laakiin waxaa ka awood batay runta iyo saxaafadda. Taariikhdan waxay mar walba xasuusan doontaa in hal habeen oo jabsasho ahi uu dumiyey madaxweyne dhan. Halkaas ayaynu ku soo afmaraynaa muuqaalkeenan maanta. Intaanan ka bixin, mahadsanidin dadkan uu soo biiriyay dhowaantan. Soo dhawaada, ku soo dhawaada kanaalkeenan. Kuwii horey inoola joogayna soo dhaweeya martada cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.